Soo jeeda oo wax qabsan karto, aan beri qof bini aadan u baahnayn. Calashaan warkayga dhan wuxuu kusoo afjarmayaa: qof bini aadana ha isku dulaynin, ha orani alalehe maanta nolosheedii meeshaan rabay hadda ii joog. Noloshaada meeshaa rabtay kuma joogto, xabiibtii. Hadday nolosha kuu bilaabatay. Gabdhuhu haddii uu guurka ka xumaado maxay samayn karaan? Waa isbedelay adduunka hadda, wuxuu u baahan yahay qarash. Haddaada qarash haysanin, saa ku noolaat way adag tahay. Kow waxay ka bilaabayaan: walaalay, waalay qabaa anigu, ninkaygu iima ogola inaan wax qabsado. Hadda ninka hadduusan kuu ogolan inaad wax qabsatid, waa inuu dhaqaalo ku siiyaa, waa inaad leedahay box money adig kuu gaara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inile albeyd beytikum walbinta bitikum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Waxaan rajeynaya inaa ii caafimaad qabtaan sa anigu waa caafimaad qabo. Gabdhaha tirada badan ee nagu soo biiraya ee waxaad moodaa, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad baa inii soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada janaalka, kuma khasaari doontaan. Janaalka faa'iidooyin badan baa ku jirta, gudaha u gala, wax badan baa ka faa'iidi doontaan. Gabdhaheeni hore noola joogi jirna, waxaa in leeyahay ininkana aad iyo aada umahadsantihiin, siboortigiina iyo dhiirigelintiina iyo garab istaagiina iyo intaana soo wadeenba aada umahadsantihiin. Haddana inagama maarne, janaalka hore noogu wada, 100,000 gaarsiiya, na siboorta garee. Siboortigiina wax kuna gabdhaha Soomaaliya iyaga wax isku ah. Haddaan annaga isuboorta gareen, hadda ajnab intuu noo yimaado na siboorta gareen maya, waa ogtihiin. Intaa markaan ka imaado, horaa waxaa inii iri anigu lama kala lacag badnee ee waa la kala caqli badan yahay. Gabadhba gabadhay ka caqli badan tahay ee ka ismaartisan tahay waa gabadha nolosheeda horumar gaarsiisa. Haddaad aragtid gabar dayacan, waqtiga keliya ma ciilin, iyaduna waa isciishay. Haddaan dumarkeena annaga aana runta isku sheegina, dee ragga intay noo yimaadaan runta nooma sheegayaan. Haddaad aragtid gabar horumar gaartay, laba mid bay ku gaartay: ama caawinaad ha ku gaarto ama nafteeda ha ku gaartay. Waa gabar hadaf leh waay. Haddii aadan hadaf lahayn, meel ma gaari kartid, waxna meel ma dhigan kartid. Yaan kaloo meel gaari karin? Gabadha isku halaysa qof walba oo bini aadan ah. Kasoo qaad walaalka, kasoo qaad eedadaa, kasoo qaad ninka ku qaba, walaasha. Haddii aad tahay qof isku haleeya qof kale in uu mar walbaba caawinaadiisa uu ku istaago ama uu ku socdo ama tilaabo ku qaado, waxaa ogaataa weligaa meel ma gaaraysid. Hamigaaga, hadafkaaga, hawshaa u socotid, mustaqbalkaaga weligaa ma gaaraysid. Haddii aad tahay marka dadka halkan dhow wax ka fiiriya ama halkan dhow ka fakara haddii aad tahay, taasna kaaga sii darano. Waa inaad mar walba aad ka fikirtaa waxaa birta ku imaan kara, waxaad beri u baahan kartid. Waa marka ugu horeyso oo aad yacni dhalinyaranimo dadku way soo wada qaadaa, dhammaan dhalinyaranimo waa lasoo wada baray, laakiinse waa in aad wax ka barataa dhalinyaranimadaadi, waa inaad wax kasoo barataa. Waa inaad tiraahdaa: aleelehe, adduunkan intaan joogaya Ilaah baa oge, waa inaan number one aan nafteeda ka bilaabaa inaan qof bini aadan aana ku tashanin. Gabadh u fiirso, gabdhaha horumarka gaara ama gabdhaha wax samaysta waa laba mid waay. Waa gabar wax kusoo dhaceen oo yaraanteedii, maxaan ku rahdaa, rafaad badan soo martay oo korimikeedii kasoo xumaaday. Gabadhaas waxbay qabsataa, lianahu nolosheedii ayaa waxay soo martay, xanuun bay soo martay. Ma rabto ilmaha ay dhali doontana inay xanuunkii iyadii ay soo martay ay soo maraan. Number one waxay ka fekeraysaa marka gabadhaas waxa waaye, iyada nolosheedii way soo qaaday, yacni waaba soo qaaday nolosheedii. Ilmaha ay dhali doontana ma rabto in ilmaheeda ay birita ay noqdaan kuwo maaragtay sideedii oo kale ay noqdaan. Marka haddii aad samaysid tallaabada ugu horeyso oo ah inaad adiga isku tashatid oo meel walba gashid oo meesha adiga mustaqbalkaaga ku jiro aadan cidna ka heebeysan oo aad gashid, waxaa noqonaysaa qof isku dheelatiran oo wax qabsan karta oo meel mari karta, bini aadanka la socon karta, waxa ay markaas ay sameynaysana og waxa ay sameynayso. Okay, mathalan kasoo qaad calafkaagiyaa xumaaday, nin xun baa ku guursada, calaf u yeelatay. Ninkii xumaa ee calafka aad u yeelatay, kaba soo qaadba nolosha sida kale uu kugu ciilay. Waxaa laga yaabaa inuusan ku caawin jirin, waxaa laga yaabaa kelmad dayiba inuusan weligiis kugu oran, waxaa laga yaabaa inuusan horumarkaaga ogoleen, waxaa laga yaabaa inuu wanaag kale iyo raxmad kale iyo muwado kale iyo midna uusan ku siin jirin. Laakiin ninkaas calafkaaga ahaa uu haystay maal uu haystay, uu yahay nin maal haysta uu yahay. Maxay tahay marka fursadda ugu horeyso aad samayn kartid? Gabdho badana waxaa jiro jaaniskaas soo maray, jaaniskana aan ka faa'iideysan oo noloshooda un haye ninkan hagaaji, ninkan toosi, ninkan caawi, bal ninkan isbedel ku samee, bal ninkan ilmo badan u dhal, bal ninkan ha isbedelo. Hadhowtiina isagoon isbedelin hantidiina wuu kala tagaa, iyagiina halkiibuu uga tagaa, dibna uma soo eego. Marka gabadha calafkeeda lacala fiiri, calafkaaga hadduu uu kaa xumaaday.
Oo guurkaaga ugu horeeya uu kaa xumaaday, waa inaad lambar one ka fekertaa inaada guriga burburinin ee aad ka fekertid inaad nafsadaada wax u qabsan kartid. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu maaragtay meel uu ku fiican yahay, meel uu ka xun yahay. Waa inaad marka maskaxdaada aad balayn samaysataa oo aad degtaa: talow ninkan waa uu ku qabaa, Ilaahay owlaad buu kaa siiyey, adoo reerkaaga dumin see wax u qabsan kartaa, see naftaada wax u tari kartaa? Ma aha inaad tiraahdid waa iska noolaanayaa, waa cunayaa, waa cabayaa, adeegiyaa la ii keenayaa, gurigiyaa iskaga jira, haddaan doono adeeg ba la iima keenaya, anaa rafaadaya, adeegii baan soo qaadaya, suuqii baan tegayaa, ilmihii baan kala wadaa, ilmihii baan xagga geenaya, xagga waxna meel ma dhiganaya. Ma soconayso. Waa inaad nafsadaada ilaa weligaa saa ku jiri mayside, waa inaad nafsadaada aad ka fikirtaa jaaniska maanta aa haysatid. Alalehe maanta haddaanan ka faa'iidaysan, beri kama faa'iidaysanayo. Gabadha markaa ninka xun hadduu kugu soo beegmo, jaaniska ugu horeeya oo aad ka faa'iidi karto waxa waaye inaad wax meel ka dhigatid oo aad wax ka qabsatid. Haddii aad wax ka qabsatid, wallaahi guurkaaga xataa inaada ka shalaynin. Guurkii aad soo guursatay hadduu beri cidla kaaga dhaqaaqo, kama shalaynayso, ma oranayso alalehe maalin baan guursadayo, guurkii ninkaasaa i ursiiyeyo, i necbeysiiyo, calafkii saasuu iga noqdayo, noloshii baan ka dhacayo, ilmihii waxaan siiyaan waayo, hala ii qaaraamo, xagga ha laga boodo, xagga ha laga dhaco, ma dhehayso. Waxaa noqonaysaa gabar isku filan, gabar waxa qabsata, gabar waxa ay ma aragtay mustaqbalka iyadu ay rabta gaarta. Lambar 3, haddii aad qof bini aadan aad isku halaysid, weligaa meel ma gaaraysid. Sababtaad u gaareen waxa waaye waxaad aamintay waxba inaada qabsan karin. Waxaa aamintay qof bini aadana inuu ku wada ma ahana inaad adigu aad waxba aad qabsan karin oo qof wax qabsan karto oo meel mari karta inaad ahayn. Laakiin i aamin aniga, wax walba oo qof bini aadan uu qabsan karo waa qabsan kartaa. Waxaa lagaaga baahan yahay oo keliya waxa waaye geesinimo, inaad geesinimo samaysid. Gabdhaha qaar baa markaa tirahda war wax qabsada, lambar kow waxay ka bilaabayaan walaalay waalay qabaa, anigu ninkaygu iima ogola inaan wax qabsado. Hadda ninka hadduusan kuu ogolan inaad wax qabsatid, waa inuu dhaqaalo ku siiyaa, waa inaad leedahay box money adiga kuu gaara, la-aanahu qof dumaraa tahay, waxuunbaa iskaga baahan kartaa. Yacni dad baa ehel iyo waxbaa dad baa leedahay, waxuunbaa rabtaa inaad dadkii sadaqa rabto inaad baxsatid. Xataa gabadhu inay sadaqa baxsato waay. Ninkaaga hadduu ku yidhaahdo ma shaqayn kartid oo banaanka uma bixi kartid, kuma qasbanid inaad shaqaysid, see diinteena nafarayso. Haddii ninkaaga uu ku yidhahdo ma bixi kartid, uu nin xun kugu noqdo oo ku fahmi waayo oo wada hadal aad gashaan oo ku fahmi waayo oo ku yidhahda maya, anugu ma rabo walaalay inaad banaanka iga baxdid, walaalay anugu ma rabo in lagu barto, walaalay anugu ma rabo inaad wax qabsatid, inaad gurigaa ii fadhidid oo ilmaha ii korisaan rabaa, bisharad waxaad leedahay anigana waxaan u baahanahay waa inaa isiisaa, ya ana waxaan u baahanahay waa inaa isiisaa. Xijaabkayga iyo waa isku dhegan yihiin iyo cabaayadeeda isku dhegan tahay, mala kala fujin karo, waa saasaa lagu soo gaday. Ha ila yaabina marka maanta hadday maaragtay istiraahdaa maxaa yah waxaan maxyaa kala socsocda, way isku dhegan yihiin. Muhiimadda marka waxa waaye gabadhu inay ogaato inay nooshahay ee wax u baahan tahay, aada u noolaanin sidii dadkii qarniyadii hore aan soo dhaafin oo kale, ee dadkii maaragtay ayeeyooyinkeen oo kale iyo qaababkay u noolaayeen. Yacni adduunku waa isbedelay. Adduunka hadda wuxuu u baahan yahay qarash. Haddaada qarash haysanin, saa ku noolaat way adag tahay. Gabdho badanaa marka ila soo xiriiraya, gabdho badan ayaa waxay leeyihiin nolosheena way isbedeshay, nolosheena janjaa ku samaysay. Ruumiyey haddeertaanaba waxaan isku diyaarinima aan aamine inaan wax meel dhigan karno. Ruumiyey ani $15 inaan meel dhigan karo oo meel ii dhigmi kara ma moodi jirin. Ruumiyey $5 haddaan meel dhigo waan soo ceshan jiray. Maxaan ku rahda, hadda waxaan gaaray go'aan, waxaan meel dhigtaa, waxbaa meel dhigtaa. Waxaa kaloo nala soo xiriiray gabdho kaloo iyagana dhahaya gabdhuhu haddii uu guurka ka xumaado maxay samayn karaan? Waa hadda waxaa inii soo sheegay, waa hadda waxaan soo marna waddadii hadda dheereedan soo marna weeyaan. Haddii abaayo uu guurka kaa xumaado, guurka gabadha ugu horeeya guur ka xumaada matiid, maskaxdaada ha gelinin, ha isku stress garaynin guurkiyaa kaa xumaaday, mustaqbalkiyaa kaa xumaaday. Li'annahoo gabdhaheena Soomaalida markay saa usoo kacaan oo jawiga ay soo galaanba nolosha kow ay soo bilaabaan, gabadha haddii ay guursan weydo waxay aamintaa waxba inaysan qabsan karin. Gabadha nolosheeda lambar one waxay ka dhigtaa Soomaalida ah guurka. Hadday guursato in wax walbay u hagaagayaan, hadday guursato in hawshii guriga ee hooyadeed iyo aabaheed u qabanaysa iyo walaalaheed inay ka yaraanayso, hadday guursato inay nolosheeda isbedelayso, qurux noqonayso, hadday guursato inay lacag helayso. Yacni guurka lambar one waxaan uga dhignay beeska oo nolosha oo lambar one gabdhaha Soomaaliyeed guurka waxay uga dhigeen wax waaye, waxay is yiraahdaan wax walba aleelahay maantay kuu fududaan karaan. Laakiin Aamin, maalinta aa guursatid ee guriga hooyada iyo aabaha aa kasoo tagtid, ee waxbarashadaada aa kasoo tagtid, ee noloshaadii caadigeeda aa kasoo tagtid, waxaa kuu bilaabanayo nolol mas-uuliyadla ku bilaabanayso. Mas-uuliyaddaas marka waxa ay kaa rabtaa ina adigu aad dhistid nolol cusub baa ku bilaabanayso. Waxaa laga yaabaa noloshii guriga hooyada iyo aabaha aad ku jirtay ee raaxada ahayd waad kasoo baxday. Yacni raaxa ku halkan raaxa kuma taalo, shaqa kuu bilaabata halkan, mustaqbal baa kuu bilowday, guri dhistaan baa kuu bilowday, awlaad dhalid inaa awlaad dhashaa kuu waxaysantay, nin inaa mas'uul ka mas-uuliyaddiisa qaadido, cuntadiisa u kariso, ilaa hooyo Soomaaliyeed baa tahay, guriga u hagaajisidoo uunsi u shidido, adduun u shidid baa kuu soo baxday. Gabadha marka waxay ku qurux badan tahay noloshaada marka aad dhisatid. Ma xuma guurka, waxa loo baahan yahay waaye, waa raxmad weeyaan, waa waxay gabadha u baahan tahay inay guursato. Laakiin macaanto markaa guursato ha isdhiganin, ha oranin, ha iska dhigin inaa shaqaalo taha oo kale, ha seexanin, ha oranin ala leeyahay maanta nolosheedii meeshaan rabay hadda ii joog. Noloshaada meeshaa rabtay kuma joogto xabiibtii. Hadda nolosha kuu bilaabatay, noloshaada waa bilow, mustaqbalkaaga waa bilow, xataa bilow tahay. Awlaad baa ku sugid hadduu Ilaahay ku siiya ina aad korisid. Haddii aadan gacanta wax ku haysan ma korin kartid. Muhiimadeena waxa waaye iyo hadalkeena waxa weeye ee lectureka aan soo jeedinayna waxa waaye, gabadha Soomaalidee haddii aad guursatid waxa aad number one ku fakartaa inaad dhaqaalo meel dhigatid, inaad dhaqaalo samaysan kartid, inaad noqoto qof isku filan. Ninka ku qabo oo keliya ha isku halaynin, nafsadaada inaad adiga wax tahay oo wax samaysan kartid isku day. Waxba meel ma dhigan karo, xageen wax ka bilaabaa, maxaan sameeyaa, hooyaan ahay, waa lay qabaa, biil baan waa hadaladiina maaseejadiina waxa weeyaan, yacni mararka qaarkood waan kala aqrin waayaa. Okay, gabdhaha waxaba u daranba sida private-ka iila soo xiriiraya Snapchatka: "Ruumi, see waxa u dhigtaa? Biil baa lay siiyaa, guri baan joogaa, cuntaan kariyaa." See adiga ha iska dhaadhicin inaa qadaamo tahay. Guys, taashka madaxa taash baa noo saaran haddaan xaasileynahay. Maxaa iskaga dhigtaan dad bahdilan? Guurka aniga ma aaminsani inuu xoog yaha. Horta guurku waa xumaan karaa, mar hooyadaa xumaan karta, marna aabaha xumaan karaa. Guurku waa isfahan waaye. Haddii aynan qofka isfahmi karin, aynan wada dhaqmi karin, uusan ku fahmaynin, waqti sii, jaanis koowaad sii, jaanis labaad sii, jaanis saddexaad sii. Wixii jaanis saddexaad ka dambeeya, walaal macaanta, adaa culayska isku badiyay. Iska badaa dhaqaale aa meel dhigatide, culayskaa isku badisay. Saddex jaanis qofka aa siisay oo ku fahmi waayo, 20 sano oo ka dambe haddaa isqabtaana, buuqiina iyo qayladiina iyo stresskaaga midna ma yaraanayo. Marka waxaan ku dhihi lahaa, biyo intaas ku soo gaarin baa laska moosaa. Haddaaba waqtigaas qofkaa ku fahmi weydid, hawsha ha isku badinin, caruurta ha isku badinin, awlaadda ha isku badinin, halkaa iskaga xir. Waxaad gashaa wadadii aad adiga ku dhisan lahayd noloshaada, wadadii adiga aad ku dhisi lahayd nolosha caruurtaada, wadadii adiga aad ku dhisi lahayd in aad noqotid qof meel ka muuqata oo soo jeeda oo wax qabsan karto, aan beri qof bini aadan u baahnayn. Calashaan warkayga dhan wuxuu kusoo afjarmayaa: qof bini aadana ha isku dulaynin. Haddii aad tahay qof aan wax haysaninna, waxaa tahay qof gun ah oo waxba aan haysan oo waxba aan samaysan karin baa tahay. Been kuma sheegayo. Haddii gacantaadu ay maran tahay, gacantaadu hadday maran tahay, wallahi alcadiim gun baa tahay, waxba ma tiid, waxba ma qabsan kartid. Zero zero. Qofka banaanka madaya oo daaglooska iyo adigu waxba isma dhaantaan. Maxaa wax isku dhaamaysaan? Maxay tahay marka hooyadu markay tahay hooyo fakaraysa oo iyada ka fakaraysa in ay wax qabsato, ka fakaraysa inay iyadu wax tahay? Xataa fiiri, waxba adiga ha haysanin, maskaxdaada waxa ka dhaadhicisaa inaad wax qabsan kartid, inaad tahay qof nool, inaad tahay qof 9 bilood ku dhashay. Kan wax qabsanayana 9 bilood ku dhashay, maxay dheertaa aniga? 9 baan ku dhalta, 9 baan ku dhashay. Kartida aad leedahay waa la imaan karaa. Waxqabashada aad iyo mowqifka aad istaagtay maanta, beri waa istaagi karaa. Dhibaatooyinkii kusoo marayna wax badan yani waxay kuu tahay daris bay kuu tahay, waxbaad kasoo baranaysaa. Aniga inala hadlayo nolosha mihii qof ay nolosha ma aragtay ay soo caawisay, mihii qof nolosha ma aragtay noloshiisii raaxa kusoo dhamaystay. Aniga anaa nolosha lasoo xarbiye. Wallahi inaan be inii sheegay, ilaa iyo yaraantaydii ilaa iyo maanta waan qof weynahay, anaa nolosha la xarbinaya oo la dagaalamaya. Nolosha marka waa labo: ina adigu la dagaalantid, ina iyada kula dagaalanto.
Maalinta iyadoo kula dagaalanto waa maalinta aad dhulka gelaysid, laakiin maalinta adigu aad la dagaalantid waa maalinta aad ka adkaanaysid wax walba oo geeskaaga maraya. Halkaasoo borogaraamkeena noogu egaa. Wixii tale iyo tusaale ah commentiga noogu soo reebi doontaan. Waa walaashii Ruumi Channel inala intaa videogan iyo video kale ku qurux badan aan kulmi doono. Waxaa inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.